Deegaanka Qoriley oo 65 kiilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Laascanood, deegaano hoostaga, waxaa isbuucan gudihiisa mar labaad ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo ood wadaaga, kuwaasi oo kala dega deegaano ka kala tirsan gobolka Sool iyo gobolka Mudug. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa lagu sheegay inay ku dhowaad 10 ruux ay ku nafwaayeen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacantay. Dagaalkan oo saaka gelinkii hore bilaabmay ayaa waxa uu soconayay saacado dheer, iyadoo ay adag tahay in la ogaado khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Balse warar horudhaca oo telefishinka caalamiga ee SAAB soo gaadhay xafiiskiisa Laascanood ayaa sheegaya in khasaaraha dhimasho ee labada dhinac ee colaadu ka dhexayso uu ku dhow yahay tobaneeye ruux. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Qoriley oo warbaahinta qaybaheeda kala gedisan la hadlay isbuucan horraantiisii ayaa waxay ku eedeeyeen in dagaalkan ay dabada ka riixayso dowladda goboleedka Puntland, iyadoo hadalka odayaashan uu kusoo beegmayo xilli madaxweynaha maamulkaasi uu socdaal ku joogo deegaanka Burtinle oo wax ka yar 60 kiilomitir u jirta deegaanada ay colaadu ka taagan tahay haatan. Waxaa lagu guuldaraystay waan waan nabadeed oo labadaas beelood lagu heshiisiinayay oo soo jiitamaysay muddo ka badan tobaneeyo sannadood. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee SAAB, Laascanood.